أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa anigoo ah Maxamed Cabdirashiid Muuse. Waxaan soo jeedinayaa casharkii chemistryga qeybtiisii 17aad. Waxaan kasoo jeedinayaa Iqra Education Program. Waa casharadayadii taxanaha ahaa ee ka bixi jiray channelkeena YouTube-ka iyo channelkayga Facebooka labadaba, Iqra Education Program. Maanta casharkayga wuxuu noqonayaa ionic bond. So ionic bond waa maxay? Maxay tahay definitionkeeda iyo waxa la yidhaahdo propertyga, sifooyinka ay leedahay? So here, horta ionic bondigu formation weeye. Formationkaasi wuxuu ka samaysmaa waxa la yidhaahdo labo, waxa la yidhaahdo molecule oo midi ama laba atom oo midi uu yahay metal, midna uu yahay non metal. Mid waa metal, mid waa non metal. Midi waa cation, midina waa non, waa anionic. Midi wuxuu wataa positive charge, midna wuxuu wataa negative charge. Mid wuxuu bixinayaa waxa la yidhaahdo ions si kan kale uu complete u noqdo, midna wuxuu qaadanayaa ions si waxa la yidhaahdo asna uu complete u noqdo waxa la yidhahdo valence shellkiisa. So here waxa la yidhahdo most ionic compound have cation derived from the metallic. So cation ka imanaya metaliska, birta, iyo anion ka imanaya non metaliska ayuu ka samaysmaa, ayuu ka formationkiisu waa sidaas. So the ammoniumka asagu waa ka qorsho gaara, sababto asaga wuxuu ka samaysan yahay labo ay labo waxa la yidhaahdo oo elementi oo labadaba ay yihiin waxa la yidhaahdo non metallic. So it's exception way taas. So it forms the cation of number of anionic compounds. So here ionic bondingu muxuu yahay? Ionic bonding waxa weeye it contains a metal and non metal. Wuxuu ka kooban yahay, saan hore kuu sheegay, metal, bir iyo waxaan bir ahayn ayuu isugu jiraa. Okay, so the metal loses electron. Metalka ayaa waxay luminaysaa electron, waxay qaadanaysaa, waxay noqonaysaa donor waxa la yidhaahdo, kan kalena wuxuu noqonayaa recipient. So waxa la yidhaahdo metalka ayaa wuxuu luminayaa waxa la yidhahdo electron. Electronkaasna waxaa qaadanaya waxa la yidhahdo non metalka. So wuxuu noqonayaa positively charge cation ayuu noqonayaa. So whereas a non-metal accepts those electron to become a negatively charged, electronska uu lose gareeyey metalkii ayuu non metalku qaadanaya, and then muxuu noqonayaa? Negatively charged ayuu qaadanayaa. Okay, so here waxaa la metal forms positive charge, positive ions and hydrogen. Non metalkana forms negative ion ayuu noqonayaa. As you see here, sodiumku waxa la yidhaahdo shellkeeda koowaad waa two, shellka labaad waa eight, shellka saddexaadna waa one. So waxay ka kooban tahay 11 element. So si ay hal electron, this electron ayay waxa this ion ayay bixinaysaa. So marka maxay noqonaysaa? Two iyo eight. So valence shellkeedii wuu buuxaa, wax reaction ma samayn karto. So it's like that. For example, sodium chloride, sodium positive charge, chloride negative charge. Similarly sidaas ayuu noqonayaa. Okay, like sodium chloride-kii, saltiskii aan casharkii ugu dambeeya soo qaadanay ayaa si fiican uga xasuusan kartaa. So similar property ayuu leeyahay. Waxa la yidhahda propertieska ionic compoundska ay leeyihiin waxa weeye conduct electricity when molten or in solution aqueous. So haddii la milo waxay qaadanayaan waxa la yidhahda electric conductivity, waxay soo qabsan karaan electric ay soo qabsan karaan. Sodium chloride wataan hore u sheegnay, electrolytes waxaa loo yiri markii molten lagu sameeyo ayaa waxaa dhacaya separation of ions and cations. Okay, high melting point ayay leedahay and boiling point. Boiling pointgeeda iyo melting pointgeeda waa high. Hard solids mostly waxa weeyaan waa solid aad u adag. And then waxay mostly forms crystalline structure. Inta badan crystal form ayay u samaysantaa, qurubyo, sida qurubyo camal, ama waxay u samaysantaa waxa la yidhaahdo like cusbada oo kale, qaabkay formationka u samayso kale, sodium chloride kale ayay crystal form noqotaa. Okay, forces between the ions are very strong. Waxa la yidhaahdo ionska, waxa la yidhaahdo cationika iyo anioniga, forceska u dhexeeya aad ayuu wuxuu yahay strong.
And also non-directional bonds bay leeyihiin. The strength of the bond equals in all direction. So each labada direction ba waxa la yidhaahdo bondiskoodu waa waxa la yidhahdo strong, aad ayay waxa la yidhahdo strong u yihiin oo weak bonds ma lahan. Here also, if you can see here, here we have sodium. Sodium first waxa la yidhahdo orbitka wuxuu ka kooban yahay two, second orbit wuxuu ka kooban yahay eight, labadaas way buuxaan. Orbitka saddexda ka kooban yahay one. Okay, chlorine haddaad timaado, one halkan waa two, here waa eight, here waa seven. So si uu eight u noqdo waa inuu this one sodiumku halkaa electron ay lose gareeyaan, so positively charge ayuu noqonayaa. Here waa atom, herena waa atom, laakiin here wuxuu noqon doonaa ion. Markii uu lose gareeyey wuxuu noqon doonaa cation oo positively charged ah. Kana markuu gaininka sameeyey 2 8 8 noqday oo valence shellskiisa ay buuxsameen, wuxuu asaguna noqday chloride ion. So ionic bond in sodium chloride. Casharkayaga ionic bondiga waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.